Markaan tagnay saakii 9-kii barqannimo garoonka duyuuradaha, duyuuraddii meydka qaadi lahayd iyo duyuuraddii waftiga qaadi lahayd galbin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, janaasada wax ka galbin lahaa, markii la fuulay oo labada duyuuradoodba la istaaray ama la muxuu ahaa bayloodyada ay dhaqaajiyeen, duyuuraddii aan saarnaa oon ka mid ah dadkii saarnaa, markii albaabka loo soo xiray, waxaa uu yimid nin nalagu yidhi wuxuu ka socdaa nabad sugidda. Wuxuu la hadlay bayloodkii, duyuuraddii waa la damiyey. Waa la isweydiiyey cabbaar baa meeshii agaasimihii ra'iisul wasaare, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiir Ashkar iyo waa muxuu ahaa arrintii bay dhex galeen. Cilladda meelay ka jirta muxuu ahaa yaa la raadiyey. Isla markaas haddana diyuuraddii waa noola soo fuulay. Waxaa la yidhi dhammaan soo dega, dhulka u soo dega. Dhulkaan u soo dhadhacnay. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi sabab diyuuraddii kale oo meydka waday waa dhooftay, maxaa midaan lagu haystaa? Sii wad, soo wad. War badan ka bacdi waxaa la soo dhejiyey hadday saaran yihiin Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin Xasan Iimaan iyo afhayeenkii hore ee Jubbaland Axmed Carab, diyuuraddan ma baxayso, saasaad ku baaqanaysaan. Arrintaas markay dhacday waxaan weydiiyey amarkan yaa soo bixiyey, xaggeese ka soo fulay? Waxaa noola sheegay amarkan inuu ka soo fulay ama uu soo gaarsiiyey wasiirka duulista hawada nin la yidhaahdo Omar iyo nabad sugidda Soomaaliya, muxuu ahaa saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ama taliska nabad sugidda Soomaaliya amar ka soo baxay inay tahay noola sheegay. Arrintaas markay dhacday, annagoo qiimaynayna marka wax badan dadka saaran diyaaradda oo muxuu ahaa janaasada u socday iyo isqabqabsi meydka korkiisa inaan ku buuqno annagoo diidayno, aniga iyo Senator Iftiin waxaan go'aansannay inaan ka soo harno diyuuradda, maadaama la go'aansaday, maadaama ay muxuu ahaa mas'uuliyiinta ugu sarraysay ama muxuu ahaa wasiirka duulista hawada ha ahaado ama taliska nabad sugidda ha ahaadee, hadday wax isku qowleen inaan mataqaanaa ka harnaan go'aansannay. Intaas waa intii dhacday weeye oo aan raba inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo. Haddaan marka hoos u soo dhaco, waxaa nasiib darro ah waddanka Soomaaliya ood og tihiin meeshuu marayo dhinac walbo, dhinaca caafimaadka iyo mataqaanaa haatan cudurka adduunka dhan ka socdo, gaar ahaan dalka Soomaaliya ka socdo, la dagaalankiisa iyo wacyigelintiisa hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada oo aad og tihiin meyd maxaa u dambeeya midka la sii wado. Xala u dambaysay garoonka diyuuradaha iyo xerada Xalane ee cadowgii Al-Shabaab ay ku garaacahayeen, maxaa la yidhaahdaa, hoobiyaal iyo meel la mara la la'yahay oo hoobiyaashii ay ku daadanayaan muxuu ahaa xaruntii ama eraboorka ha ahaato ama xarunta Xalanaha ha ahaato. Waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed, nasiib darrada u soo hoyda waxay tahay meeshay ka hadli lahaayeen nimankan Villa Soomaaliya joogo oo ugu wen yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ama wasiirradiis ha ku jiraan ama taliskiisa nabad sugidda ha ku jiree, intay ka hadli lahaayeen maxaa la yidhaahdaa nabadgelyada, intay ka hadli lahaayeen, intay ka hadli lahaayeen koroonaha iyo cudurka faafahaya, intay ka hadli lahaayeen fatahaadaha iyo wax ka dhacaya dalka Soomaaliya, rafaad ka dhacay, intay ka hadli lahaayeen, inay ku mashquulaan diyaarad mayd waddo oo tacsi waddo, hebel waa fuuli karaa, hebel ma fuuli karo, inay ku mashquulaan waa nasiib darro Soomaaliya u soo hoy.
Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, wasiirkeennii waxbarashada Macalin Maxamed Ibraahim. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah ha u waasiciyo. Bacdu tacsi kadib, waxaan maanta aad ugu xunnahay, maadaama aan nahay xildhibaanadii labada aqal ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, oon safar u ahaynay janaasadii inaan kusoo tukanno oon tagno magaalada Kismaayo, diyaaraddii meydka qaadaysa iyo diyaaraddii kaloo la socotay. Markaan diyaaraddii galnay, nalaga hor istaagay sababo jira awgood, taasoona sabab u ah in waxaad ka aragti duwan tihiin dadka maanta xukunka haya dalka. Noolaga dejiyey diyaaraddii annagoo ah xildhibaanadii, senataradii ka soo jeeday dowlad goboleedka Jubbaland. Waa nasiib darro, aad baan ugu xunnahay wax meesha ka dhacay maanta, falka meesha ka dhacay ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood ku dhow meeshana lagu haystay. Waxaa nasiib darro ah in fakarka dowladda maanta dalka ka talisa ee Villa Soomaaliya, Villa Gardaran aan u bixinnay, aragtideedaad ka duwan tihiin noolaga dejiyey diyaaraddii. Arrintaas waa arrin fool xun, waa arrin ceeba. Waxaan leenahay ninka dalkan u dhiibanay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inuu Soomaaliya hogaamiyey maanta. Qof iga aragti duwan ayaan ka daba qaylinayaa, waa nasiib darraan leenahay maanta arrintaa iyada ah.
Farmaajo maanta waxaan ugu fadhinay amniga dalka inuu sugo, coronaviruska dalka ka socda uu sugo, colaad beeleedyada deegaanada ka soo cusboonaaday oo labalaba dowladda ay iskugu dirayso ka wax ka qabto, coronavirus ka qabto, fatahaadaha ka qabto, ummadda shacabka Soomaaliyeed garab istaago. Diyaaraddii sida xaqdarrada gardarrada looga riday shacabka Soomaaliyeed ee saarnaa lagu xasuuqay ee Bardaale lagu riday, arrinteeda uu ka hadlaan u fadhinay moogii. Senator maanta aniga iga aragti duwan iyo xildhibaan aniga iga aragti duwan oo tacsi u socdo ayaan diyaarad ka reebayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya, I am sorry. Soomaaliya, I am sorry. Soomaaliya, I am sorry. Arrintaas waa arrin aad aan ugu naxno, arrin nasiib darro ah u soo hooyata Soomaali. Annagu waxaan kula xisaabtami doonnaa dalka. Maanta waxaan u dhiibay Farmaajo, uma aanan dhiiban Fahad Yaasiin iyo nabad sugidda talo uma aanan dhiiban. Insha Allahu tacaala sharcigaan horgeyn doonnaa, maxkamadahaan tegi doonnaa. Xuquuqda muwaadinnimo, xuquuqda xildhibaannimo, xuquuqda qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay in lagu tagto la yidhaahdo maanta waad iga aragti duwan tahay, waxaadna iga aragti duwan tahay saas iyo saas, diyaaraddan tacsida u socota ma raacays. Waxaan leenahay waa nasiib darro, aad baan ugu.